Barnaamijka quudinta ardayda ku jira waxbarashada aasaasiga ah ECDE ayaa Mandheera laga daahfuray. Ismaamulkan waxaa ka socda dadaallo horumarineed oo dhanka waxbarashada ah, kuwaas oo lagu doonayo in kor loogu qaado tayada iyo tirada ardayda.
Today at Banisa Primary School, we were able to launch school feeding program for our young learners in ECD class across all Mandera County. We have a budget of 60 million for this year for that program, and it will continue all over the year. What we found out is that 2 years ago, we had a population of 23,499 pupils in ECD classes in Mandera County. When we introduced the feeding program, our enrollment rose from 23,000 to 32,900 pupils as per today. So that's why we still continue giving out the porridge. Our pupils in ECD class had the problem of desk. Alhamdulillah, now today we are able to provide sitting amenities. We are providing with chairs and tables.
Waxaa muuqda isbeddel xooggan oo dhanka tirada ardayda ah sanadkan marka lala barbar dhigo sanadadii hore. Wasaaradda ayaa sidoo kale xarigga ka jartay agabyo casri ah oo ardayda wax lagu barayo, agabyada ciyaarta iyo kuraasyo iyo miisas loogu talagalay ardayda dugsiyada waxbarashada aasaasiga ah.
Rabnaa iskuulkana hadda markii aad furayay ilmo yaraa ku jiray. Hadda markii raashinkan la siiyey, ilmihii meeshii 300 ahaayeen hadda 400, 500 ay marayaan. Gacantaan ku siinaynaa. Midda kale aan ku darsanayno, deg deg intii galaasahaas naloo dhiso, macallimiintana looga daran codsanaynaa. Dowladda ilmaha free ay ka dhigtay, fee waa ka bixisaa. Wixii markii hore loo murugi jiray ilmihii hadda waan helnay.
Isku dayadan maamulka Mandheera uu wado ayaa rajo badan laga qabaa oo ah in ay kordhiyaan ardayda u sii gudbaya heerarka kale ee waxbarashada.